Niman xoog weyn bay intay dhab ku siiyeen oo isaa kugu dhigeen bay caano afkaaga shubeen, malab bay ku siiyeen, raashiin bay kugu gureen, xoog baa laguu sheegtay. Maxaa talaa? Walow uu jira haddii la qulaansho. Qulaamin soo mataqaana? Wax afka xoog lagaaga shubo wey, nirgaha la qulaamiya iyo xoolaha waxayse rabeen lagu qulaamiya. Waa inuu kuriha haddii la qasbo kii hore wuxuu nimaan khiyaar bala intii laba dibla loo qabto oo la xidhxidhay oo afkiisii la kala qabtay, la qulaamiyey baa biyo lagu shubo, caana laga dharji. Ninkaa wax khiyaara ma lahayn. Kan waa maxay? Qori akaa lagugu qabtay. Waxaa la waryaa haafkaa beriiskaa ka saar, haddii kale shan isku barbaroo qiiqaysaa kaa dusiisa. Saxankii baad soo jiidatay, waad cunta. Tanaa laga hadlaaya. Waa in ukriha haddii la dirqiyo la qasbo xataa akala, ilaa uu cunay ama cabbay, aftara, soonkii waa ninku waa afuro, waa jabay fil adhar haddaynu qabsano. Walow baqiya tacaamu, hadduu raashin ku hadho, bayna asnaani, ilkiisa dhexdoodii buu raashin ku hadhay. Hilibkaad xalo cuntaama raashinkii baa meelaha ilkaa galay. Fajara, waxaa la dhaqaaqoo la dureersaday, bihi biacaami ama baaqigii, riiqu, candhuftiisii baa qaaday. Lam yuftir, ku afuri maayo, in cajaza, hadduu awoodi waayo, can tamyiizihi wa majhi, inuu sooco oo candhuftu iyo asaga kala reebo uu soo tufo, hadhaagi soo tufo, hadduu awoodi waayo kuma afurahayo. Hawsha asaga Ibnu Mundir baa ijmac soo guuriya, ijmac buu soo guuriya. Xaafid Ibn Xajarna wuu sallimay ijmaca Fatxulbaariga mujalladka afraad 190. Walow baqiya bayna asnaanihi fajaraa bihi riiquhu, waa qayd, fajaraa bihi riiquhu. Haddaad adugu aad laqdo waa oo adugu dhaqaajiso, adu intaad carab ku soo bixiso aad dirto, soonku jabhaya. Waxaa laga hadlayaa adoon iska dhaagaynin hadday canuuftu la tagto, canuufta aad la qaysiyayn soonka jabin jirin hadday la tagtaa laga hadlaaya. Haddaad adugu qasadkaadii ujeeddada aad ku sii qaaddo, soonka waa ka kacbaa lagu yidhi. Walow baqiya tacaamu, hadduu raashin ku hadho, bayna asnaanihi, ilkiis inta ka dhaxaysa, oo fajara uu la dureersado, bihi uu la dhaqaaqo bilbaaqi aw iطacaam, riiqu, candhuuftiisa, lam yuftir, afuri may. Waa goorma? In cajaza, hadduu kari waayo ama uu ka cajizo, can tamyiizihi, soocidiisu uu ka sooco, can ariiqi iyo wamajhi, tuufidiisu uu awoodi waayo. Maxaa yeelay ninkaasi waa macduur, mana gaboodfalin, waa loo cudur daaraya. Soonkiisii asalkaa ee asaxayna laga burin maayo. Ijmaacana waa la soo guurshay. Walow uu jira haddii la qulaamiyo mukrahan, asagoo la dirqiyey baa la qulaanshay, qofkii muslimkaa soomanaa, lam yuftir, soonka ka jabi maayo. Niman xoog weyn bay intay dhab ku siiyee oo isaa kugu dhigeen bay caano afkaaga shubeen, malab bay ku siiyeen, raashiin bay kugu gureen, xoog baa laguu sheegtay. Maxaa talaa? Walow uu jira haddii la qulaansho. Qulaamin soo mataqaana? Wax afka xoog lagaaga shubo wey, nirgaha la qulaamiya iyo xoolaha waxayse rabeen lagu qulaamiya. Walow uu jira mukrah, asagoo la dirqiyey, maxaa lagu qulaamay? Cabitaan iyo cunitaan wixii soon jebin jiray, lam yuftir, afuri mahayo. Wa fii wajhin qariibin yuftir, wej qariib oo madhabka uu leeyahay uu ku afuray, wa huwa muwaafiqu lilqiyaas, qiyaas lusuul asagaa waafaqsan wejigaas qariibka ah. Wejiga qariibka ah qiyaas usuulka asaga waafaqsan, u waafaqsan yahay. Haddaa idiin soo sheegayey, umuulka ilowsho dhow baa la yidhi, haddaa idiin soo sheegayey waa maxay? Qasad lama shardiyo iyo ikhtiyaar iyo cadam likhtiyaar markaan marayno fi lasbaabi waashuruuطi walmawaanici ila aakhirih. Marba haddii sababkii la helo waa xukun wadci ah, wuxuuna ku xidhay mujaradu taxaquqi sababi. Adna waa lagaa helo, maxaa calooshaadii gaadhay? Calooshaadii waxaa gaadhay shay la dheefsado ama cabitaana ama cunitaana gaadhay. Anugu ma dooranay iyo waa la iqasba iyo laa farqa. Alkhitaab alwadci laa yufaraqu bayna almukhtaari walmukrahi walcaamidi walmukhti walnaasi waldaakir. Qiyaas lusuul saas farqun bayna waa mukhaalifun lilusuul iyo waa mukhaalifun aw muwaafiqun liqiyaas lusuul. Kan waa qiyaas lusuul buu waafaqsan yahay. Qowlka muctamadka raajixaana waa mukhaalifun liqiyaas lusuul. Qiyaas lusuul, usuusha qiyaaskeeda wuxuu keenaya muqtada alqiyaas. Markaan aan fiirna alxukm almabni cala sabab alwadci, markaynu eegno qiyaaskiisu waa maxay? Annahu laa yufaraq bayna jaahil iyo caalim, nin garanay, nimaan garanaynin, nin xusuustay, nimaan xusuusanin, nin u kasay, nin kama ay kaga dhacday, nin la qasbay iyo nin doortay, lama kala qaado.
Hada qiyaas alusuul, muqtada alasbaab. Muqtada alxukm alwadci waa maxay? Annahu laa yufaraq. In la khilaafana waa mukhaalifun liqiyaas alusuul. Naska ku qoran waa mukhaalifun liqiyaas alusuul. Wejka ghariibkana waa muwaafiqun liqiyaas alusuul. Usuushuu khilaafsan yahay waxaa laga wadaa kitaabka iyo adilada laga waaweyn, adilada kitaabka iyo sunnada. Waxaa dhihi xukumka waa mukhaalifun lilusuul, likitaab illahi wa sunnati rasuuli wa ijmaaci almuslimiin walqiyaas asharciyi almuctabar. Markuu shaygu khilaafo waxaad dhihi kartaa waa mukhaalifun lilusuul, ay linafsi liladilla. Marka muqtada alqiyaas, dardiga qaacidada ama daliilka dardintiisi iyo asaga waddadiisi in la mariya la garab marana, waxaa leeyahay waa mukhaalifun liqiyaas alusuul. Marka daliilkii la tardiyo siduu keenayey lagu socdona waa muwaafiqun liqiyaas alusuul. Markaan xukumka wadciga fiirino, muxuu keenayaa? Inaan la kala qaadin dadka. In la kala qaadana waa mukhaalif liqiyaas alusuul. Saasaa loo jeedaa. Waa masale lagu rafaado, xataa uu ka sheegtay Qaraafi iyo Ibnu Daqiiq Ciid ay ka sheegteen marka si in la kala qaado, la kala fahmo farqiga u dhexeeya alusuul iyo qiyaas alusuul. Laakiin saasaa ugu roon inaad u fahantaan, intaasaa idinku filan. Wain ukriha, haddii lagu qasbo, xadiidkan marka masaladan walow uujira mukrahan lam yuftir oo muctamadka wuxuu cuskan yahay xadiidkii ahaa rufica can ummati alkhata wannisyaan wama stukrihu calayh. Ilahay ummadayda, xadiidkaas sanad saxiixoo toosa male, laakiin aathaar badan baa ku timid iyo duruq badan buu leeyahay. Waana lagu ijmaacay calaa macnaahu. In culummadu ay ku ijmaaceen macnihiisa ayaa saxiixinaya in la cuskado, wain kaana daciifan min xaytu riwaaya. Culamo badan baana soo guurisay macnihiisu inuu mujmac calayhi yahay soo guurisay. Kaasuu cuskan yahay. Kaa laftirkiisa laga niqaashay. Waxaa leeyahay xadiidku wuxuu keenayaa ummaddu wixii kama ay u samayso ama ay hilmaanto ama lagu dirqiyo, lagu qasbo, dembi looga qori maayo, oo asbaabtan saddexdaa waa dembigay ridaan. Laakiin soonku waa buraya, soonkii waa buraya. Jamcan bayna alqaacidatayn, qaacidada koowaad oo ahayd in ummadda muslimiinta laga cafiyey wixii lagu qasbay ama ay hilmaameen ama kama ooga dhacay, waxa lagaa cafina waa dembigii, ismigii. Qaacidada labaad ee lagu dhaqmayana waa maxay? Wixii sabab ku dhisnaa, sababkiisi haddii la helo, waa inuu sababku shaqeeyo asagoon la kala qaadin nin la qasbay iyo nimaan la qasbay. Idan weli wejiga qariibka ahaa weli wuxuu ku socdaa qiyaas alusuul, qiyaas alusuul. Marxab.
Cadam qasdi shaarica wuxuu dhahay qofkii la dhahay isagoo hilmaamay ama hadduu cabo soonkiisa ma jabo. Waxaa dhahay cadam qasdi oo qasdi
Taas waa cunitaan iyo cabbitaan. Hadda waa ikraah waxaan ka hadlayno.
Marka ka naasi
Haddaad tidhaahdo mukrah waxaan oga qiyaas qaadanayaa naasigii, waa qiyaasun fi lasbaab. Ishkaalkii baa kugu soo noqonaya, qiyaas baa kugu soo noqonaya, ishkaalkii baa kugu soo laabanaya. Waxaa kaaga fiican inaad tidhaahdo xadiidkii khaaskaan haynaa oo man daracahu lqay, ila man daracahu lqay waa ikraah wey, ikraah wey. Xadiidkaasaa kaaga fiican haddaan marro binaa'an qolyihii yidhi waa saxiix. Maxaa yeele man daracahu lqayu falaa qadaa caleyh waman istaqaa'a falyaqdi. Mataguna meelaad doonayso kuguma sibaa leedahay, waa nooc qasab ah oo asagaa ku dirqinaya. Marka ikraaha waxaa daliil u noqonaya xadiidkaas. Haddaan laakiin naasiga aan la aadno oon dhahno naasigiiba wax cunay wax cabay soonkiisi ma jabine, ninkii la qasbayna waa lamid, waxa lagu waa qiyaasun fi lasbaab. Inaad fahantaan baan rabaa ma'aakhida su'aalaha badan iga joojiya, haddii kale cashirka ma wada hayo. Wa inuu kariha, haddii la dirqiyo, xataa akala, ilaa uu cunay, aftara, soonka waa jabahaya, waa afuraya fi ladhari haddaynu qabsano. Qultu, waxaa Nawawi ahay, aladharu laa yuftiru, afuri maayo, wallahu aclam. Wa inuu kuriha, haddii la qasbo, kii hore wuxuu nimaan khiyaar bala intii laba dibla loo qabto oo la xidhxidhay oo afkiisii la kala qabtay, la qulaamiyey baa biyo lagu shubo, caana laga dharji. Ninkaa wax khiyaara ma lahayn. Kan waa maxay? Qori akaa lagugu qabtay, waxaa la waryaa haafkaa beriiskaa ka saar, haddii kale shan isku barbar oo qiiqaysaa kaa dusiisa. Saxankii baad soo jiidatay, waa cunta.
Tanaa laga hadlaaya. Wa in ukriha, haddii la dirqiyo, la qasbo, xataa akala, ilaa uu cunay ama cabbay, aftara, soonkii waa ninku waa afuro, waa jabay. Fil adhar haddaynu qabsano, maxay ninkaani sababka hore wasiiladaa lagu qasbay mooye, hadda adaa soo jiitay oo waxaad u soo jiidatay khiyaarkaada saad aan laguu dilin oo xabadda kugu dhicin. Marka waxaad u qadaysood, u qoreecatood, u cashay, cafwan, u casariyeysay dafcan lidarar. Marka xoogo nooc khiyaar baad leedahay wey, xoogo khiyaar. Ninka la kala qabtay ee lagu shubay iyo adugu waad yar kala duwan tihiin wey. Warkaa ma fahanteen? Adarku imaam uu maray Raafici. Ayib, qultu waxaan idhi buuhi aladharu waxaa laa yaftur, afuri maayo. Waa ikraah. Ninkii la qulaamiyeyna waa ikraah mulji ah, ninkii lagu qabtayna waa ikraahii hayru mulji ee sharciga ahaa. Alikraah hayru lmuljina cinda Shaafici waa muctabar. Xanafiyada tafsiilka howlaha iska leh. Wallahu aclam bur. Maxaa yeelay xadiidka rufica alqalamu baad weli daba taagan tahay, in Allaha wadaca lii can ummati alkhata'a walnisyaana wamasturu calayhim baad daba taagan tahay. Ikraahi weeyaan leenahay, ikraah waa kala badan karaa. Shay walbo marka min xayth alcurf aw alluga aw alsharci ikraahi noqdana waa isku xugum, wuuna kala xoog badnaan karaa. Yaqiinta kala xoog badan, amraadda kala xoog badan. Hargabku dhibahayo la rafaadsan tahay oo soonka aad la hayn weydo iyo kansar iyo TB waa kala daran yihiin, iyo dhiigkarku ku dhuftay iyo stroke. Yani xanuun oo dhan wixii musamal marad su meel qaatay kana waa la mid. Nawawi marka tarjiixiisa ayaa muctamad ah.